بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 53aad ama 53. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar sala Allahu calayhi waaalihi wasalam lisheykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri calayhi raxmat ullah. Dersigeennan 53aad wuxuu ku saabsan yahay duulaankii caanka ahaa ee la magac baxay duulaankii Xunayn. Xunayn waa meel magaceed wey, Ghaswatu Xunayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka gacantiisa ay soo gashay, dagaaladii gadaal uu ka galay dagaaladii ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay duulaankan Xunayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ciidan badan wato ayaa meeshaasi ku duulay oo aaday. Aayado badan oo Qur-aanka ahna way sheegeen qisadan, gaar ahaan Suuratu Tawba: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'a. Qisada marka Xunayn maxay ahayd, siday u dhacday, goormay dhacday, yuu ku wajahnaa dagaalkooda, iyo ugu dambeyn muxuu ku dhammaaday ayaan uga hadli doonaa dersigan iyo labada iyo dersiga kale ee ka dambeeyo, ilaa aan kusoo qatinno nabiga calayhi salaatu wasalaam cumradii uu aaday iyo asnaamtii uu burburiyey. Waayahay, Ghaswatu Xunayn ayaan halkan ka galaynaa, duulaankii Xunayn. Xunayn meel magaceed. Walamaa tama, markii uu dhammaystirmay fatxu Makka, Mako fatxigeedii iyo guushii iyo furashadii Maka markay dhammaystirmatay, ijtamacat, waxaa kulantay oo shir isugu timid ashraafu qabaa'ila Qays Caylaan, qabiilada la yidhaahdo Qays Caylaan dadkeedii, madaxdeedii, ashraafteedii ayaa waxay isugu yimaadeen lishuuraa, wadatashi. Wa fii muqadimatiha, qabaa'ila Qays Caylaankaas waxaa ugu soo horreeyey Hawaazin iyo Wathaqiif, ay yihiin dadka yani muqadimada ama hordhaankoodii iyo dadka horsocodkooda ah. Doodooda iyo shuuradooda maxay ku dhisnayd? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qad faraqa Muxammadun, Muxamed uu ka soo faraxashay, min qitaali qowmihi, tolkii la dirirkooda waa ka soo faraxashay. Walaa naahiyata lahu, cid reebaysana ma jirto, cana annaga naga celinayso. Walaa naahiya, yacni cid reebayso ama celin iyo ka reebtoon iyo ka joogsi ma lahan oo cana annaga uu naga joogsanayo, cid reebaysana ma leh, waa isma hurayno. Maxaa tala ah? Falnaqzuuhu, aan ku duulno, qabla an yaqzuuna, inta uusan nagu soo duulin. Kullina huri maayo, isma dhaafayno, soo maaha? Falnaqzuuhu, aan ku duulno, qabla an yaqzuwanaa, inta uusan nagu soo duulin. Xagga marka laga eego nadarada dagaalka waa ku saxnayeeno, yacni cadowgaaga haddaad og tahayba inuu ku horaynin waa la iska caabiyaa, laakiin rasuulka maa lala dagaala, inay muslimaan ayay ahayd. Fa ajmacuu, waxay ku kulmiyeen oo ay go'aansadeen amrahum, fa ajmacuu amrahum, taladooda waxay ku gooyeen lilxarbi, dagaal, dagaalka aan galna yidhahdeen. Wakhtaaruu, waxay u doorteen liqiyaadatiha, duulaankooda hoggaankiisa, Maalik ibna Cawf Annasri. Ya Maalik ibnu Cawf Annasri ayay u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha dagaalkooda. Fataxashada, waxaa soo ururay jamcun kabiir, yacni tiro aad u badan, dad fara badan ayaa isku yimid. Wanazala, wuxuu degay ninkii ahaa Maalik ibnu Cawf ciidankii ula degay biAwdaas, wa macahum, iyagoo ay la socdaan nisaa'uhum, dumarkii, wadaraariihim, caruurtii, iyo wa amwaalahum, wa amwaaluhum, nisaa'uhum wadaraariihim iyo wa amwaaluhum. Subxaan Allah, caruurtii wataa, xoolihii wataa, wixii oo dhan wataa, soo jeesi soo noqod malehu ka wadaa, inkastoo lagu cayn doono arrintaas. Wa kaana fiihim, ciidanka waxaa ku dhex jiray Durayd ibnu Simah, ninka la yidhaahdo, almashhuuru, caanka ku ahaa biasaalati ra'yi, ra'yi toosnaanta. Asaalat ra'yi waxaa waaye dad talada helaa jirto, nin talada asal u ahoo tala toosnaanta lagu yaqaana ayaa ku dhex jiray ciidankii u dhex socdaa.
Hugunkaanu maqlay, cayaal meel la keenay iyo dumar maxaa ka taqaana iyo xoolo, waxbaa wada dhawaaqay. Falamaa samica, markii uu maqlay, aswaata asibyaan, carruurta codkoodii, iyo walxayawaan, muxuu ahaaye, xoolihii dhawaaqoodii markuu maqlay, sa'ala Maalikan ayuu weydiiyey can dalik: war Maaligow, xoolaha iyo carruurta naga daba qaylinaya maxay yihiin? Faqaala, wuxuu yidhi: aradtu, waxaan doonay, an ajcala, inaan yeelo, khalfa kulli rajulin, nin walba gadaashiisa in aan yeelo, ahlahu wa maalahu, ciddiisa iyo xoolihiisa inaan gadaashiisa dhigo, oo sabab liyuqaatila, inuu ka dagaalamo, uu difaacdo, canhum, xaggooda. Nin walbo gadaal waxaan ka dhiguu yidhi, ina gadaashiisa dhigo caruurtiisa iyo wixiisa si uga dagaalamo isaga. Marka saasay la noqotayo tagtiigiisa caskari. Ninkii Dureyd ah oo ku diganaya ayaa wuxuu yidhi, faqaala Dureyd, wuxuu yidhi: raaci dan, raaci dan, ida raac, wallaahi maxaa ida raac tahay, ida raac, yacni nin ciidan loo dhiibo, ciidan hogaamiye yaqaan mayd, arijira tahay, raaci dan, maxaa ida raac tahay wallaahi. Wahal yaruddu, oo ma waxaa celinaayo, almunhazim, qof jaba, shay-un, yacni qof jaba wax celinaya maa jirto. Ilmo iyo caruur iyo xoolo la keeno iyo dumar, ma qof jabay celin karaan? Weliba laba arrin midooda dhacayso. Inaha arrintu in kaanat, hadday ahaato, laka adiga, inaha guushi hadday laka adiga ku ahaato, inaha yacni arrinta iyo guusha hadday in kaanad ahaato laka adiga, lam yanfacka, ku tari maayo waxbo, ilaa rajulun, nin oo bisayfihi wati wa rumxihi. Hadday arrintu ama guusha adiga xaggaaga tahayne, wax wax ku taraayo waa qof iyo warankiisa iyo seefkiisa inaad wadato oo rag ah. Wa in kaanat calayka, arrintu hadday adiga kugu fadhiisato oo korkaaga ay noqoto aad jabtidna, fudixta, waa lagu ceebeeyey, fii ahlika wa maalika, yacni ehelkaagu maa ku hor ceeboobay maahane, wax ku celinaa ma lahan wey. Ee talan ku hayaa. Wa ashaara, wuxuu kula taliyey, u ishaaray, an yaruddahum, inuu celiyo carruurtan iyo haweenkan iyo xoolahan, ilaa bilaadihim. Falam yaqbal, ma uusan ogolaanin, Maalik ra'yahu, ninkan ra'yigiisa, Dureyd ra'yigiisa Maalik ma aqbalin. Wa jamacahum, wuxuu ku soo ururiyey, fii waadi Awdaas. Wantaqala, wuu la guuray, bilmuqaatiliina, dagaalyahanadiina, ilaa waadi Xunayn bijaanibi waadi Awdaas, waadiga Awdaas dhinaciisa. Wa nasaba fiihi, wuxuu meeshaasi ka taagay kamaa'ina, maxaa la dhihi jiray, damino ama micigal ama gaadmo. Kamiinka waxaa waaye dhufaysyo ciidanka meel loogu gabado waay, kamiin ayuu u dhigay. Hahe, waayahay. Wa calima rasuulullahi, rasuulka ayaa ogaaday, sala allahu calayhi wasalam, bitajamucihim, kulankoodii iyo go'aanadii ay qaateen. Fa kharaja, wuu ka soo baxay, min Makka yowma sabti ayuu soo baxay, assaadis, oo bisha 6 ay tahay, min shahri Shawaal, 6da bisha Shawaal. Wa macahu, isagoo wato, 12,000 rajul, 12,000 muqaatil, 12,000 oo dagaalyahan isagoo wato, 12,000 muqaatil, 12,000 oo dagaalyahan. Wastacaara, wuxuu ka soo tabalcaaraystay oo ka soo qaatay, ka soo deensaday, min Safwaan ibni Umaya 100 dircin, 100 cambuurbireed, oo biadaatihaa, qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Wastacmala, wuxuu u soo magacaabay, madax uga dhigay, calaa Maka Cataab ibnu Asiid. Hadihu nebi sal slam waa aragteen, yacni Cataab ibnu Asiid nin dhalinyaro ah ayaa Maka loo magacaabay. Maka mar haddii la furtay waa seega tegeena ma aha, meeshii waxay kaaga baahan tahay ciidankii inaad taliye wax u samayso, maamulka cid sii wado. Dhacdooyinaa dhacay marka oo qaarkood tusinayo biseen la'aanta dadka qaarkiis ay qabeen. Wa fi dariiqi ra'a almuslimuuna, muslimiintii waxay arkeen, sidratan cadiima, geed gob ahoo aad u weyn, kaanad ay ahaan jirtay, tucalliqu, mid ku xirato, calayha, korkeeda, alcarabu aslixatahum. Carabta waxay ku xiri jireen, suran jireen aslixadooda, yacni hubkooda ayay suran jireen. Kaanat alcarabu, carab waxay ahayd, tucalliqu, mid ku xirta, calayha, geedahan, aslixatahum, hubkay ku xiran jireen. Wayadbaxuuna, waxbay gowrici jireen. Wayackufuuna, way fariisan jireen, cindaha, agteeda. Geedkan waa la weyneyn jirayoo dadka jahliga hadduu ka bato wax walba isku geed haddii arkaan taa waa iska caabudaya. Yuqaalu laha, waxaa la oran jiray, Daatu Anwaad, geedkii surashada ayaa la oran jiray, yacni seefaha la sura waa la barakaysana. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay ku yidhaahdeen, lirasuulillaah sala allahu caleyh wasalam: ijcal lanaa, noo samee, Daatu Anwaad, Kamaa lahum, say gaalada u leeyihiin, daatu anwaad. Qaacidadan qaacida cajiib waa. Hadda wax kastoo gaala samaysa in la sameeya la rabaa. Ayaga marka waxay yidhahdeen, se iyagaba u leeyihiin anagana noo samee. Faqaala, markaasaa nebigoo yaaban yidhi: Allaahu akbar, Allah weyn, waxaad sheegaysaan oo Allah ka weyn. Qultum, waa tidhaahdeen, kamaa qaala, say yidhaahdeen, qowmu Muusa liMuusa ay ku yidhaahdeen. Oo maxay yidhaahdeen? Ijcal lanaa, noo samee, ilaahan, macbuud, kamaa lahum, say iyagaba u leeyihiin, aaliha. Markii baddi laga soo baxay, Ilaahay uu soo gargaaray, bay qoli dibi caabudaysa iyo asnaam intay u yimaadeen bay yidhaahdeen, noo samee annagana waxaan ay caabudayaan oo kale. Qaala, markaasuu ku yidhi: innakum, adinka, qowmun, dad ayaa tihiin, tajhaluuna, waa jaahilnimo falaysaan oo jaahiliin. Innaha sunan, walle waa waddooyinkii, sunan waa waddo, latarkabunna, waad koraysaan oo waad maraysaan, latarkabunna, waad maraysaan oo waad ku fuulaysaan oo waad koraysaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyay waddadooda, shibran bishibrin, xadwan bixadwin, riwaayado badanaa jiro, taaka taako, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Nabiga marka aaduu uga digay waxyaalahan gaalada. Hadda meel kasta waxaa laleeyahay adduunka oo kale inaan noqonaa wax kasta caalami. Taan waxyaalihii dhici ka mid ahayd, waana khalad. Ilaahay baa kuu gargaaray, Alle bisaa la tala saaranaya. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, nadran, eegad, yani eegma iyo iyaga oo eegaayo, likathrati aljeish, lan nuqlaba alyowm, maanta manalka adkaanayo. Khalad kaloo dhacay ahayd. Waxaa la iloobay guusha in Ilaahay uu keeno. Hadalkaasna saxaabada ma aysan wada dhihin, dadkii cusba ayaa yiri, laakiin dembi hadduu dhaco, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wey. Fashaqa dalika, arrinkii wuu dhibay, calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Walamaa kaana cashiya, markii ay ahaatay xilli fiid, jaa'a, waxaa yimid, cashiya waa galab, xilli dambe oo galab, jaa'a, waxaa yimid, faarisun, nin muxuu ahay faras ku socdo fardooleyda rasuulka ka mid, ama jaa'a faarisun ayaa yimid, nin faras saaran ku socda ayaa yimid, ama cayn ha noqdo, anu hadda macnaha si gaar uma sii baxsin ninkan waxa uu yahay, nin faris ah oo warbixin sida ah ayaa yimid. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay, bikhuruuji Hawaazin, Hawaazin soo dhaqaaqideeda ayuu u sheegay, oo bidacnihim, gaadiidkoodii, wa nacamihim, xoolahoodii, muxuu ahaye, washaa'ihim, riyahoodii, arigooda ayagoo wato. Marka dacni waxa waaye daciina waa soo marnay. Dacniga hadda waxaa loo jeedaa safarkoodii, rarkoodiina ayagoo wato, oo gurigii, caruurtii iyo haweenkii kule ayagoo wato, nacam, xoolihii iyagoo wato, oo muxuu ahay nacmooleydii, geelii hadda loo jeedaa. Washaa'ihimna waxaa loo jeedaa riyihii, oo badan ayaga lo' ma isticmaali jirin, lo'da kuma badneen. Marka ninkii wuxuu yidhi qoladii wax ka maqneen oo safarkoodii, gaadiidkoodii iyo xoolahoodii iyo caruurtoodii wata ayaa soo socda. Wa qaala, markaasaa nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: tilka ghaniimatu lmuslimiina gadan, tilka taasi ghaniimatu lmuslimiina, muslimiinta khaniimadoodii weeye, gadan, berrito, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo ayaga lafahooda kuma keenin, ayaga ma soo qaadin, wala berri khaniima muslimiintu u yihiin. Wa fi leyla alcaashirati, habeenkii 10aad, min shahri Shawaal sanata 8, wasala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu soo gaaray, ilaa waadi Xunayn. Fa caba'a, wuxuu diyaariyey, jeyshahu saxaran, goor muxuu ahaaye fajarka agtiisii ah. Saxarka waxaa waaye xilliga salaada subax ka hor. Qabla an yadkhula, inta uusan gelin, qabla an yadkhula, inta uusan gelin, fiihi, waadiga Xunayn. Qabla an yadkhula bisa noo qoran soo maa, meeshan fiihi ayaa ku jirtay. Qabla an yadkhula fiihi, inta uusan waadiga gelin ayuu ciidankiisii diyaariyey. Fa acdaa, wuxuu u dhiibay, liwaa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta bandiiradoodii, calankoodii, licaliy bni Abi Taalib ayuu u dhiibay. Wa liwaa'a alaws liUsayd bni Xudayr ayuu u dhiibay. Wa liwaa'a alkhasraj wuxuu u dhiibay lilxubaab ibni lmundir. Raggaas ayaa nin walba gacanta laga saaray. Wa acdaa, wuxuu u dhiibay, alwiyatan, bandiiradii calamo kalena wuxuu u dhiibay, liqabaa'ila ukhra. Adigana kan qabo, adiga kan qabo, qolo kasto calanka ay ka hoos dagaalamayaan. Walabisa, rasuulka wuxuu xirtay, dircayni, laba cambuur birood, asbaabta in lala imaado wa. Wuxuu kaloo nabiga gashtay walbayda walmiqfar, koofiyaddii iyo koofiye bireeddii. Waxaa mid madaxdaas marka loo soo gashto, marka hore waxyara madaxda loo saaraya, midda weyna laga korgelinaya. Hadda ciidamada qaarkood ku arkay wax shabaq ah u malaysa oo kale, filmada markay dhigayaan oo laga sheekeynayo taariikhyadii oo kale, Koofi weyn madaxa ku jirto, silsilada ay kasoo lalmadaan. Uma kadib bada'at, waxay bilowday muqadimatu ljeish, ciidanka qaybtiisii hore, tanxadiru, inay hoobanayso, bilwaadi, waadiga inay ku hoobtaan. Ninkiina kamiinu u dhiga, ogaada. Wa hiya, iyada oo laa taclamu, aan ogeyn muqadimadaasi, biwujuudi kamaa'ina, in ay meesha micigal ama muxuu ahay dhufaysyo iyo gaadmo ay jirta iyagoon ogeyn. Wa hiya laa taclamu, iyadoo ogeyn, kamaa'ina alcaduwi, cadowga dhufayskiisa, fiihi, waadiga ay ku dhex jiraan. Ma ogeyn. Fa baynamaa waqti hiya, iyada oo tanxadu hoobanayso, fiihi, waadiga kusii dhex hoobanayso, id alcaduwa, wa cadowgiyo, yumtiru, ku roobeynaya, calayhim, korkooda, annibaala, leebabkii roob looga dhigay, kaannahaa, aadba moodid, jaraadun, ayax oo muntashirun, soo faafay. Ayax waa aragtay markuu soo da'ayo hal hal uma socdo, show wuu yaacaya. Nimankan hal mar unbaa min gamuun lala soo dhacay, aa u malaysid gamuunkii ayax soo hoobanayo kale. Washadda, waa weeraray. Shadigan waxaa waye ku qaadid waa. Washadda, wuu weeraray, calayha, muqadimadii ayuu weeraray, shaddata rajulin waaxid, hal nin weerarkiisoo kale. Hal mar wuu yidhi kow, laba, saddex, gala. Fa darabat, way isbaraanbartay, muqadimatu ljeish, jeyshka qaybtiisii hore ayaa isku dhex yaacay, ma filaynin, bi haadihi almufaaja'a, gaadmadan ayay macnaha isku dhex baraanbareen, waa la isku dhex yaacay, lama filayn, waa la iska socday, meel unbaa laga sii daadegaya. Wankashafa, waxaa jabay oo faydmay, caamatu man, dad badankiisa, kaana ahaaday, fiiha fi lmuqadima oo min almuslimiina. Wa tabicahum, waxaa sii raacay, hor u sii dabagalay, man kaana khalfahum, kuwii kasii dambeeyey. Markii jab dhaco, war maxaa dhaca la dhihi maayo, qof orda waa la sii ordaale. Fasaarad, waxaa ahaatay markaa, haziimatun caama, jab oo guud ahaaneed ayaa dadkii wada gaaray, waa la wada jabay, kala cararaa ka dhacday. Marka akhdaadii dhacday waxaa ka mid a qaar marka weli waxaa jiro islaamnimadooda iska cusub tahayo, iyaga waxaanba waxaa u malaysaa inaysan howl weyn dan weyn ka lahayn. Wasara daalika, arrinkaa wuxuu farxad geliyey, bacda almushrikiina, mushrikiinta qaarkeed, iyo wa bacda xadiithiya alcahdi, dad islaamnimo bilislaam, iyo wa bacda xadiithiya alcahdi, dad waqtigooda uu ku cusub yahay bilislaam. Faqaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: laa tantahi, dhammaan mayso, haziimatuhum duuna albaxr, walle kuwan jabkooda istaagi maayo badda ka sokay, meel ay beriga ku qabanayan ma lahu dheh, waa jabeen, badda unbaa soo celinaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi, akhun, mid la dhashay lisafwaan: alaa batala sixr, sixirkii waa buray, alyawma, maanta. Ruuxii sixirkii annaga indhaha nolol kaga soo qabtay oo annaga nagu kala cayriyey, maanta waa buray, waa u dhammaatay. Wa qaala lahu aakharu, mid kalea wuxuu ku yidhi: abshir, ku bishaarayso, bihaziimati Maxamed wa asxaabihi, Maxamed iyo asxaabtiisa jabkoodii. Fawallaahi aan ku dhaartee, yacni waaba iska dacdacsanaya, fawallaahi aan ku dhaartee, laa yajburuunaha, ka soo kabsamayaan, abadan, weligeed, mid weligeed ay ka soo kabanayaan maaha. Waa iska hahadleen adiga. Faqadiba, waxaa u carooday, calayhima, Safwaan iyo Abu Sufyaan waxaa u carooday Safwaan, wahuwa mushrikun, isagoo ah, wa Cikrimata ibni Bijahl ayaa u carooday, wa huwa isagana xadiisu alcahdi u yahay bilislaam. Wantaharaahumaa, way canaanteen, dad waaweynaatiin, isku xishooda, dagaal waa lagu jabaaye, maxaa waxaan ka dhigaysaan, maxay tahay? Amaa rasuulullahi miya sala allahu calayh wasalam, fathabata, waa uu sugnaaday, fii qaliilin, koox yar isagoo ku dhex jiro, min almuhaajiriina waalansaar. Wadafiqa, wuxuu bilaabay nebiga uu gudagalay, yarkudu, inuu racdeeyo, uu orodsiiyo, baqlatahu, baqashiisii, liyataqadama, si u hormaro, naxwa alcaduwi, cadowga xaggiisa inuu aado. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: ana annabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib, ana annabiyu, nebi ayaan ahay, laa kadib, been ma aha, ana aniga ibnu Cabdilmutalib ayaan ahay. Ku dhuftay, yacni cabsi haddee jirto iqariya la dhihi lahaa moogta, inaysan cabsi jirin baa ka dareemay. Wa akhada Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ayaa qabtay. Abu Sufyaanka mataqaanaa? Kaas ma aha, ibnu Xarbi ma aha, Abu Sufyaankii in adeerkiis ahaayo maalin dhexdaas u gabyahay waa. Bilijaami baqlatihi, baqashiisa lijaamteeda, lijaamkeeda waa xakamaheeda ayuu qabtay. Walcabaasna birikaabihi, koorihii ayuu qabtay. Limaada? Lianlaa yasraca, si uusan rasuulka u degdegin calay, lianlaa yusrica, min asraca yusricu, lianlaa yusrica, si uusan u degdegin, naxwa alcaduwi, cadowga xaggiisa suusan u aadin, lianlaa yusrica naxwa alcaduw. Fanazala rasuulullahi, rasuulku waa ka degey, sala allahu alay wasalama, can ilbaqla, wa dacaa rabbahu, ayuu baryey.
Rabbigiis ayuu baryey. Wastansarahu, waa gargaar weydiistay. Marka Ilaahayow, Ilaahayow, cadowga naga qabo. Qofka bini aadamka daa'iman Ilaah u baahan yahay subxaanahu wa tacaala, wa khaasatan hadduu xaaladaha adag ku jiro, Ilahay ina u carartaa la rabaa. Bini aadamka sheegashadiisa waxaa ka muhiimsan intaa weyse qaadatid, laba ragcad dukatid, Ilaahayow, xaaladda waa ujeedaa, farajkeen baa la dhahaa. Wa kaana wa amara, rasuulka wuxuu faray Alcabaas. Wa kaana Cabaas wuxuu ahaa jahwariya sawt, mid cod weyn ayuu ahaa, an yunaadi asxaabahu, asxaabtiisa inuu u dhawaaqo. Xataa waxaa la yidhi marka qaarkood qaylidiis islaamaha ilmaha la soo ridi jireen, wallahu aclam. Fanaadaa markaasuu wa kaana wa amara Alcabaasa, rasuulka Cabaas ayuu faray an yunaadi biasxaabihi waay. Wa kaana wuxuu ahaa jahwariya sawt, mid cod weyn ayuu ahaayo, an yunaadiya inuu dhawaaqo asxaabahu, saxaabada u dhawaaqo. Wa mala'a, markaasuu buuxiyey alwaadi bisawtihi, yani waadiga ayuu codkiisa ka buuxiyey, hal mar uu qayliyey: Alaa ayna asxaaba Samura, alaa hoyaay, ayna aawde, macnaa aaway, aaway, meeyey asxaaba Samura, dadkii geedka gobka ah asxaabtiisii, dadkii waxaa waaye rasuulka calayhi salam beecada la galay. Facadafuu, markaasay soo laabmeen, naxwa sawti, codka xaggiisa ayay u soo jireeyeen, cadfata albaqar, lo'du say ugu soo laabato calaa awlaadiha, carruurteeda markii ay weyraxdo oo carruurteedii la say ugu soo orodo, hal maray soo laabteen iyagoo weyrax ah. Yaquuluuna lah: labayka, labayka, ku ajiibnay, ku ajiibnay. Xataa ida ijtamaca minhum, ilaa ay soo ururtay minhum xaggooda 100, 100 meel isugu timid, istaqbalu alcaduwa, cadowga iyo qaabileen, waqtataluu, way dagaalameen. Ilaan ragga markii xaaladda adkaato raggaaga gaarka ah loo yeerta, ragga waa isku mid, isku meel kuma jiraan. Wa surifat dacwa, dacwadii ayaa waxaa loo leexiyey haddana ila Alansaar, yaa lalansaar, uma ilaa Bani Alxaarith ibn Alkhasraj. Watalaaxaqat, waxaa iska daba timid kataa'ib almuslimiin waaxidatan tilwa alukhraa, midda midda ka dambayso, xata ijtamaca, ilaa ay soo urureen xowlahu, rasuulka hareerihiisa sala Allahu calayhi wasalam, jamcun cadiim. Wa anzala Allahu, Allah soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Wa anzala, Allah wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidan, lam yarowhaa, ayaan arkayn. Markaasaa la isku soo noqday. Fakara almuslimuuna, muslimiinta ayaa soo rogaal celiyey. Waxtadama alqitaalu, dagaalkiina waa kululaaday. Waxa waaye seeftiyaa la isla dhex kacay, qob iyo qac ayaa yeerayso. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, kolkaasuu rasuulka wuxuu yidhi: Alaana xamiya alwadiis, hadda ayuu tanaarkii kululaaday. Alaana, hadda ayaa, xamiya uu kululaaday, alwadiis, tanaarkii. Dabka markii la rabo in muufada lagu dubto, markay tanaarta kululaataa lagu dubta. Hadda dagaalka sidii la rabo uu kululaaday. Wa akhada, wuxuu soo qaaday qabdatan, cantoobo oo min turaabin ah. Markaasaa faramaa biha, wuxuu ku ganay rasuulka wujuuha alqowm. Wa qaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Shaahat alwujuuh, wejiyadoodii shaahad, waxaa foolxumaatay oo xumaatay. Tashwiih waxaa waaye foolxumada waa. Shaahat alwujuuh, wejiyadooda ayaa xumaaday, wejiye ayaa xumaaday yiri, marka kuwoodaa loo jeedaa. Famala'a acyunahum, indhahoodii ayuu rasuulka wuxuu ka buuxiyey atturaab, ciidi ama turaaban. Famala'a, waa buuxiyey, acyunahum, indhahoodii ayuu wuxuu ka buuxiyey. Famala'a acyunahum, indhahoodii waay, turaaban ayaa laga buuxiyey. Cajaa'ib. Falam yazal, kama zuulin, markii indhaha ciid ay ka wada gashay, xadduhum, afkoodii ama kuleylkoodii, kaliilan, inuu damaayo, oo yadcuf, uu daciifa. Waa kaliilka waxaa waaye inuu sii damaayo, sii daciifayo. Wa amruhum, walam yazal, kama zuulin, amruhum, arrinkoodiina inuu mudbiran, dhabarka jeedinayo, taladoodiina inay jabtay, kuleylkoodina uu jabay. Xataa tafaraquu, ilaa ay kala yaaceen oo harabuu, ay carareen. Nimankii la kari weysanaa hal maraa intay ka baxda ka dhacday. Wa tabicahum, waxaa raacdaystay almuslimuuna, yaqtuluuna, iyaga oo dilaayo, waya'siruuna, qafaalanaya, xataa akhaduu nisaa'a, ilaa dumarkii ay soo qabteen, iyo wadaraari, carruurta. Wa asaruu, ay qafaasheen, kathiiran, in badan oo min almuxaaribiina, kuwii dagaalamaya ah. Wa jurixa, waa la dhaawacay, yowmaidin, maalinkaasi, Khaalid bnu Lwaliid, jiraaxaatin, dhaawacyo, baaliqatin, aad u xel dheer, dhaawacyo adaga ku dhacay. Wa aslama, waxaa soo muslimay maalintaas, kathiirun, in badan oo min mushrikiin Maka ah. Limaa kii dartii ay la soo muslimeen, ra'ow, ay arkeen, min cinaayat Illaahi, Ilaahay dhowridiisa, birasuulihi uu dhowray, sida Ilaahay addoonkiisa iyo nabigiisa ugu hilay markay arkeen, way tanaasuleen, way soo muslimeen.
Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay mushrikiinta oo lasii cayrsaday. Mar haddii jabaan qabtaay waa macnaha soo moogid. Mudaaradatu lmushrikiina, mushrikiinta cayrsigoodii. Walamaa haraba almushrikuuna, mushrikiinta markay carareen, tafaraquu, way kala yaaceen, halaatha firqa, saddex firqa ayay u kala yaaceen. Firqatan, kooxi, laxiqad, waxay haleeshay oo gaartay bidaa'if, wahum alakhar, waa kuwa ugu badnaa. Wa firqatun, koox kalena, laxiqad, waxay gaartay oo haleeshay binakhla. Wa firqatun caskarad, waxay degtay biawdaas. Fa arsala rasuulullahi, rasuulka wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam ilaa Awdaas Abaa Caamir Alashcari. Oo muxuu ahaa Abaa Caamirkan? Camu Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari yaa taqaanaaya, adeerkiisii wa. Fii jamaacatin, koox isagoo wato, min almuslimiina. Fabadadahum, wuu baabi'iyey, waa baabi'iyey nimankii, nag uu ka dhigay. Wadafira, wuxuu ku gacan dhigay, bimaa kaana macahum, wixii ay wateen oo min alghanaa'imi ah. Waqad istushhida, waana shahiiday Abu Caamir Alashcari fi hadihi almacraka, macrakadan ayuu ku shahiiday. Markii intaa dhacday, wa khalafahu, waxaa kadib maray ciidankii sii hogaamiyey, isaga ugu dib maray Abu Muusa Alashcari ayaa gadaashiisa ciidankii hogaamiyey. Farajaca, wuu soo noqday Abu Muusa mudafaran, isaga oo guulaystay, mansuuran, mudafaran, mid la guuleeyey ah, mansuuran, loo hiiliyey. Mudafar waxa waaye qofka isagoo macnaa guul Ilaahay uu siiyey, mansuur oo loo hiiliyey. Wadaaradad, way cayrsatay, daa'ifatun, kooxa, min fursaani almuslimiina ah, fuluula almushrikiina, mushrikiinta firxadkood ayay cayrsadeen, fuluulkii almunhazimiina jabay, ilaa Nakhla, Naqla xaggeeda aaday u ceyrsadeen. Fa adrakat, majmuucadaas waxay ka daba tagtay Durayd ibnu Sima, wa qatalatu, way dishay. Oo indhool u ahaaye, waa sax, indhool waa ahaa, laakiin dagaal oogu ah. Wa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu faray bijamci alghanaa'imi, khaniimooyinka in lasoo ururiyo, wasabi, qafaalkii. Wa kaanad, waxay ahaatay ay noqotay, wa kaanad, waxay ahayd, naxw 24, naxw 24,000 baciir, 24,000 oo rati, yani awr waa awr, wa akthara min 40,000 shaah, iyo wax ka badan 40,000 oo riyood, wa 4000 uqiya, 4000 oo wuqiyadood min alfida, wa 6000 sab, 6000 oo qafaal oo dad ah. Wax fara badan ay ahayd. Ninkaasa qaladka sameeyo dadki inuu soo kaxeeyo mogta. Fa jumica daalika, arrinkaa waa la isku ururiyey, kulluhu, dhammaantiisa, biljiciraana, meesha la dhaho Jiciraana, saasaa loo shaqla. Wa jacala calayha, wuxuu oday uga dhigo, mas-uul uga dhigay Mascuud ibnu Camar Alghifaari ninka la yidhahdo. Waxaa la Mascuudow, ciidankan adaa ka mas-uula, dadkan meesha la isugu soo ururiyey iyo hantidan iyo waxaan oo dhan adaa wax lagaa weydiinayaa, gacanta ku qabaa la yidhi. Waayahay, Biljicraana waan garanay. Ghazwatu Adaa'if intaa markay marayso, niman waa soo sheegnay oo fuluushii ay daba ceyrsadeen, kuwo kalena waxay aadeen muxuu ahay Awdaas. Daa'if meesha la dhihi jiraan gelaynaa marka, kuwii aaday iyo xaalkooda muxuu yahay, kuwii Daa'if aaday. Ghazwatu Daa'if. Uma intaa kadib taqadama ila Daa'if, rasuulka Daa'if xaggeeda ayuu soo aaday. Wa mara fi dariiqi, dariiqa wuxuu ku soo maray bixisnin. Xisni waxaa la yidhahdaa dhufays ama waa meel dhismo ah oo gabaadna ah, limalik ibni Cawf Annasri uu leeyahay. Fa amara, wuxuu amray, bihadmi, hala burburiyo dhah. Walamaa wasala, markuu soo gaaray, ila Daa'if, wajada alcaduwa, cadowgii ayuu arkay, qad taxasana bihi Daa'if, dhufayskii Daa'if galay, wa macahu, isagoo ciidankana uu wato, quutu sana, sanad waxay cuni lahaa inoo wataa, waa niman dagaal kusoo talagalay. Fafarada calayhi alxisaar, fafarada, rasuulka ayaa ku qabtay, calayhi, dhufayskii, alxisaara, isku wadhi cunuqabateen. Wa kaana almuslimuuna, waxay ahaayeen markii hore, naaziliina, kuwa degan, qariiban, meel u dhow, min alcaduwi, meel liif uu soo gaaraya degan, cadowgana saas looguma dhowaado. Farashaqahum, markaasuu wuxuu ku soo ganay cadowgii, binnibaali, leebab, xataa usiiba, ilaa la asiibay, cadadun, tiro min almuslimiina ka mid ah, bijariixaatin, dhaawacyo lagu asiibay. Fartafacuu, markaasay kor aadeen, ay u kor noqdeen, ilaa maxalli masjidi Daa'if alyowm, halka uu ku yaalo masjidka Daa'if maanta meesha uu ku yaalo. Wakhtaara almuslimuuna ayaa waxay doorteen, wakhtaara almuslimuuna, muslimiintii ayaa waxay doorteen, ciddata tadaabiira, qorshayaal dhowr ah, ujeeddadiisuna ay tahay Liirqaami alcaduwi, cadowga in lagu dirqiyo, cala nuzuuli, soo degid. Cadowgan si macnaha loogu adkeeyo, muslimiintii qorshooyin badan ayay la yimaadeen ay doorteen. Walaakinaha, hase ahaatee qorshayaasha dhammaantood, lam tanjax, ma najixin. Adi waa dadaale, laakiin waxaa dhici karto in sidaa rabta aysan noqonin waay. Waxyaalihii la sameeyey marka iyaroo inuu kuu sheego. Wa kaana Khaalid ibnulwaliid wuxuu ahaa yakhruju mid baxo kula yowmin, maalin walba, yadcuuhum, asoo ugu yeeraya, ilmubaarisati, waryaa ii soo baxo ku haya. Falam yakhruj, ma soo bixin, minhum xaggooda axadun qofna. Dagaalka yaqaanin nimanka. Wa nasaba, markaasuu wuxuu taagtay maalin, calayhim korkooda almanjaniiq, hubiyayaal. Manjaniiq waa nooc hubiya hadda oo kale. Falam yu'athir, waxba kama tarin. Manjaniiqu waxa waaye geed weyn inta lasoo qalloociyo, dhagax afka looga xiro, fargan oo kale weyn lagu sii daynaya. Markaasuu derbigii jog siinaya, ama hadduu gudaha ku dhacana, dadka hadduu ku dhaco ay ka dhimanaya. Waayahay, manjaniiqaas ayuu inta u taagtay ayuu ku garaacay. Wa dakhala, waxay galeen, jamcun, koox, min abdaali almuslimiina taxta dabaabatayn, laba dabaabo hoostood ayay galeen. Dabaabada hadda taangiga oo kale, taangiga ma aha, laakiin macno taangigay qabeen. Bahal inta alwaax la qoro, dhexdiisa inta lasoo galo oo afkana wax adag ku leh, qofkii ma loo jeedo lugihiisu koray u wadaan. Marka waa culus yahay, rag badana hoosta ka galaya, joog baa meesha lagu siinaa, sida hadda taangiga dhuuntiisa loo isticmaalo oo kale. Taxta dabaabatayn ayay soo galeen, liyanqibuu, inay dalooliyaan darteed, fii jidaari alxisn, dhufeyska derbigiisa inay ku dalooliyaan. Laakiin nimankii difaaci ka galeenoo, farama alcaduw, cadowga ayaa ku soo ganay, calayhim saxaabadii, qidcaatin, gaballo oo min xadiidin, bir ah, muxamaatin, la kuleyliyey, binaari. Waa niman inkaar qabay ahay, waa ku talagaleen. Qidcaatun, gaballo oo min xadiidin, bir ahoo, muxmaatin, la kululeeyey, binaari, dab lagu kululeeyey ku soo daayeen. Yaa ku jiri kara marka ka carara waay. Walam yatamakanuu, uma suuragelin, ma makansanin, min naqbi aljidaar, derbiga daloolintiisii uma suuragelin. Wa qudicad, waxaa la jaray, acnaabuhum, cinabkii ayaa laga jaray, iyo wa nakhiiluhum, geedihii timirta. Aslanna dagaalada timir iyo canab lama taabto, ayagaa lagu xanuujinaya. Fanaashadu llaha, alla ayay ku dhaariyeen rasuulka, waraxim, qaraabnimadii. War allaha alla ma yahay, ehel ma nahay. Faturikat, markaasaa looga tagay, war u daaya la dhahay, garaqweynka halaysaga daayo. Wanaada, waxaa dhawaaqay, munaadi rasuulilah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii xaggiisa fariinta ka waday: ayumaa cabdin, addoon kasta oo nazala, soo degay, ilayna, xaggeenna, min alxisni, fa huwa xurun. Addoon badana meesha ku jiray. Marka waxaa la yidhi addoon kasta oo nimankaa ka soo baxsado, ka soo cararo, fa huwa xurun. Taktiig dagaal waa waxaan. Haddaa meesha inta lasoo taagantaha maalin walba kaa arkaa dila, wax weligaa ma guulaysanayso. Laakiin markaad dhahdid, kala furfurtid dadka, mid lacag siisid, mid dhahdid warniyahu waxba kuu soconaya, mid aad la heshiisid, mid aad dhahdid haddaa waxaa samaysid xoraad tahay, qof la haysta male. Fa nazala, waxaa soo degay, 23 cabdan, 23 addoon ayaa soo degtay. Fiihim, waxaa ku dhex jiray Abubakrata nin la yiraahdo. Marka Abubakrahan cunigiis Bakra la dhahay ma ah. Bakra waxaa la dhahaa ceelka, ma aragtay marka biyaha laga dhaansanayo ceelka wadaanta, toos bir waxaa jirta, bir yaroo wareeganaysaa jirto la geliyo oo u eg, maxaa la dhahaa, lugta bishkiletiga oo la yareeyo oo kale u eg, ama bahashan kushineetada oo kale u eg, oo ceelka xarig inta la dhexgeliyo wirriq siinayso. Taasaa bakra la dhahaa, cajaladna waa la dhahaa. Fiihim waxaa ku dhex jira Abubakrata. Tasawara, waa soo fantay, waa soo fuulay, xisna Daa'if, dhufayskii Daa'if ayuu soo fantay oo soo koray. Wa tadallaa, waa soo raaracsaday, minhu xaggiisii, bibakratin, cajaladaas oo ceelka biyaha looga dhaansado, yastasqi ama yastaqi calayha miya, bakradaasoo yastaqi calayha, iyada uu ku waraabsanayay. Taas intuu soo koray ayuu ku soo dhacay. Fakanaahu rasuulullahi, rasuulka marka ku naaneysay, biabi Bakrata, bakrada aabaheedii, macnaha Abu Hureyra oo kale waan. Fashaqa, wuu dhibay, firaaru haaulaa'i, fashaqa, wuu dhibay, firaaru haaulaa'i, kuwan cararkooda, alcabiida, addoommada ah, calayhim, wuxuu dhibay Cawf Maalik ibnu Cawf iyo ciidankii meesha ku jiray korkooda dhib ayay ku noqotay. Fashaqa, waa culays ayuu ku noqday, calayhim, cadowgan meesha ku jiro, firaaru haaulaa'i alcabiid, addoommadan kuwan ah cararkoodii arrin dhible ayay ku noqotay. Maxaa yeele xogtii haayaan, wax badanay haayaan, marka dhibaato kusoo korortay ayay noqotay. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Wadaala alxisaaru, xisaarkii iyo iskuweerkahayntii Xogo way dheeraatay. Wadaala wuu dheeraada alxisaaru, cunaqabateynkii iyo muxuu ahay isku weerkahayntii ayaa dheeraatay, duuna jadwa, faa'iida la'aan. Sida meesha loo taagnaa waxba ayagana meesha ku dhakadeen. Faqad daama, wuu daa'imay oo wuu joogteeyey xisaarkaasi xawaali 20 yooman. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi shahran kaamilan, bilna waa la sheegay. Fastashaara rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu la tashaday markaas Nawfal ibnu Mucaawiyat Addiili. Ninkaasuu u yeeray, wuxuu yidhi: nimankan waa ujeedaa intaana dul taagannahay, waana soo bixi lahay, maxaa taladaada ah? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka allow, hum kuwaani thaclabun, waa dawac ama dacaw dadka Soomaalida qole waxay dhahdaa, oo fii juxrin god ku jiro. Waa haddaad iska agtaagnaato mar unbuu soo baxayaa, waa qabanay. Haddaa ka tagtidna waxa ku margeysanaya, hadda ayagaaba carar ah kuwan saa kaa carareen, dawac wax kaa dhibi maayo. Hum thaclabun waaye oo fii juxrin ku jiro. In aqamta calayhi, haddaad kor joogto dul taagnaato, aad ku nagaato meeshaan, akhadta, waa qabanaysaa. Wa in taragtahu, haddaad ka tagtidna, lam yaduruka, wax kaa dhibi maayo, wax culays kugu qabanayaan kuwa mal ayagaaba carar ah. Intaa markuu yidhi, fa amara rasuulka, wuxuu saxaabadii faray biraxiili, safar hala rartuu yidhi rasuulka, waa dhaqaaqayna markaa. Wa dalaba almuslimuuna, muslimiinta ayaa waxay dalbeen, wa dalaba bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood ba waxay dalbeen an yadcuwa calayhim, inuu habaaro. Laba qisaa ku jirta kaloo meesha hadda uusan sheegin in Cumar rasuulka ula tashaday oo dhah maxaa ka yeela marka, ma waxyiyaa mase inta dhaha wuxuu yidhi war haddee waxyi tan ma kula tashan laha. Tan kalena waxay ahayd saxaabad markuu yidhi aan guurno, qaaraa yidhi rasuulka allo kuwan anagoo meel saarin ma guurayn, war maa ka joogtiin? Maya, gala dagaalka. Markii lasoo kululeeyey hay maalinka dambe yidhi ma baxnaa? Markaas yidhi haa diyaarana. Markaas yidhi haddaa dhaqaaqayna. Kutuba siira waxyaalo badana u qorqoran. Sheekh wuxuu isku dayay isaga inta uu hubay kari inuu kusoo gaabsado. Wadalaba, waxay ka codsadeen bacdu almuslimiina, nebiga waxay codsadeen ka dalbeen an yadcuwa calayhim, inuu habaar, inkaar qabooyinka naga habaar bay dheheen. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma hdi thaqiifan, ilaahayow Thaqiif soo hanuuni, wa'ti bihim, allow ii keen muslimiina. Intuu habaari lahaa oo inkaari lahaa, wuxuu nebiga ugu bedelay ducaa ayuu ugu bedelay. Qofka daaciga saasaa laga rabaa. Dadka cadaabkooda inaad dhararsato ma aha. Dadka inaad dhahdo inkaari qaban kuwan faa'iida ma leh, balaa ku dhacday inaad dhahdo ma aha. Yacni waxaa la rabaa dadka inaad dhahdo ilaahu soo hanuuni, ilaahu jannadaada muxuu ahaay gee, ilaahu soo hagaaji, ilaahay cadaabka ka badbaadi, wahaakada. Dadka muslimiin yihiin ma kusii jiraanba. Muslim oo caasi hadduu yahay waa loo ducaynayaa inuu ilaahay soo hanuuniyo, ilaahay dariiq tusiyo. Laakiin dadka cadaabka haddaa ku gurta adi maanta oo dhan oo aad u kala qaybiso, dhibaato waaye. Fiqxumada dacwada haysata ayayna ka mid tahay. Marka ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo wixii aan qaladnayna ilaahay hanoo dhaafo subxaanahu watacaala. Darsigeena 53aad halkaasuu ku egyahay. Waxaan sii wadi doonaa kan dambe qaniimooyinkooda oo la qaybin doono, wafdiga Hawaazin imaan doono, cumradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii ansaareed dareenkooda. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.